Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaamada kala duwan ee xoreynta oo isgarabsanaya waxaa maanta Ilaahay u suurageliyey inay qabtaan degmada Xaradheere. Degmada Xaradheere, sida aada la socotaan, marka ugu horeysa waa degmo taariikhi ah, waa degmo weyn, waa degmo ku taalla meel istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Mudug, una dambaysa gobolka Mudug, xuduudna la leh Galguduud. Waa degmo taariikhda Soomaalida dadkii waaweynaa oo xataa qaarkood mas-uuliyiin ahaa ay ku dhasheen. Cadowgu wuxuu haystay muddo 15 sano ah. Muddadaas uu haystay wuxuu kala dagaalamay horumarka, wuxuu kala dagaalamay waxbarashadii diinta oo socotay, iskuulaadkii iyo caafimaadkii. Dadkii deganaa oo reer Xaradheeraha oo rasmiga ahana waa horey uga qaxeen. Waa degmo ay cuuryaansadeen. Waxay dhacdaa xeebta oo u dhow, oo waxay leedahay marso u dhow. Halkaasna cadowga waxay uga soo degi jiray hubka iyo shidaalka iyo daawada intaba. Waxaa ka bixi jiray madaxdooda, waxaana ka soo geli jiray madaxdooda. Marka degmo aada muhim uga ahayd cadowga, ummadda Soomaaliyeedna degmo muhim uhay ahayd. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta inaanu gacanta ka maroojino cadowga oy gacanta ummadda Soomaaliyeed kusoo laabato. Runtii hadda dadkii waa ka carareen oo meel laga kala cararay weeye. Dukaamadu waa xiran yihiin, magaaladu waa xiran tahay, laakiin insha Allahu dhib ma lahan, waa nolosha waa kusoo laaban doontaa. Cadowgiina wuu farxaday, dhowr waddo oo aan ognahay uu ku kala cararay, xataa xaasaskii carruurtii bay ka haysteen. Laakiin ninkii wuxuu yidhi iima dhigtid kaagamana helo, laga hari maayo, waa dabagelaynaa. Middaas waa Xaradheere. Midda labaad waa Galcad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa qabtay. Ayaduna waa degmo muhim ah oo Galguduud ka tirsan. Runtii dagaal yaroo googoos ay dabaa inay sameeyaan, laakiin waa laga awood roonaaday. Degmadiina gacantaa lagu hayaa, waana la sifeeyey oo guriguri baa loo baaray. Iyadana gacanta ummadda Soomaaliyeed caawa maanta ku jirtaa. Wallaahi hal taako oo nimankaas laga xoreeyaa muhiimad bay dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ba u leedahay. Tan labaaba laba degmo oo muhim oo labadaba population badan ay leeyihiin. Dagaalkaana si aan horeyba u sheegay waa dagaal isku xiran oo Galguduud iyo Galmudugba lagu xoreynayo, ciidamaduna dhinac walba isaga yimaadeen. Nimankan waxaanu qorshaysanay horey webiga uga xirnaa, haddana badda inaan ka xirro oo ayagoo dhanba maaragtay seerkol aan gelino ayaa loo qorshaysan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku ognahay tignika badan iyo gaadiid badan inay haystaan, hub fara badanna ay haystaan. Hadda waa hubkii ay shacabka ku gumaadahayeen, waa hubkii ay dadka ku leynahayeen. Waxaa loo qorshaysan hubkaas iyo gaadiidkaas inaysan la bixin haddii Ilaah yidhaahdo. Xarardheere iyo Gaalkacyo iyo Cadaadaha gooba ay ga sugan yihiin baa jira. Waa goob la yidhaha Qaycad iyo Shabeelow iyo Caad iyo meesha u Caad iyo inta Camaaro u dhaxaysa, intaasna si googoos ay ugu jiraan. Dhinacan kore oo Qaayib iyo korkeeda ah meel Waaxeen Dheere ayadana waxay uga jiraan, iyo Baaldheer meel kaloo la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa ognahay, qorshaa nooga diyaarsan. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaanu ku talagelaynaa inaan hal qofna ka bixin oo ayaga ah. Tuulooyinka iyo magaalooyinka isku sidaa ciidamada u jiraan, isku sidaa loo baarayo, loo raadinayaa. Laakiin magaalooyinku waa meelaha ay adeega ka helaayeen oo biyaha ka helaayeen oo adeega nololeed ay ka helaayeen. Marka ninka haddii magaaladii iyo ceelasha loo fadhiisto, hadduu god cidlaa gala imisuu ku jiri karaa? Dhinac ayaga wax khasaaraa ma gaarin, ayaga khasaaraa gaaray. Khasaarahoodina runtii dhiiggii iyo meelahay wax ku jiiteen baa la arkay, way carareen. Waa la daba socdaa hadda, waa lagu raad joogaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cadow baad muddo Waxaad ku haysateen guryihiina, wuxuu ku dhex jiray dharkiina, wuxuu ku dhex jiray telefoonadiina, wuxuu idinla cunahayay lacagtiina iyo xoolihiina si baada. Awoodiisii waa aragnay. Waxaan qabaa maanta in caasimadda Soomaaliya ay wada toosto oo lacagta loo diido oo xoolaha loo diido oo la iska celiyo oo nin walba hubkiisa la soo baxo. Ciidamada Soomaaliyeed oo diyaarka waa inay nimankaa idinka xoreeyaan aada garab istaagtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.